غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardada soo bandhigtay barnaamijkooda saaka fasalka lixaad. Mar kasta waxaan ku celcelinaynaa in ay ardadu ka qayb qaataan daabuurka, soo bandhigaan waxa weye waxa ka guuxaya oo mihnadooda ah. Halkaan markaad soo istaagtid baqdin iyo waxa weeye ayaa ku gelaysa, laakiin markaas meeshaan aad ku badbadisid inaad soo istaagtid oo xilli walba aad halkaan timaadid, marka dambe waa la qabsanaysaa. Marka inaadan ka biqin oo arday walba halkaan waxa weye xiisadda tan uu qayb ka qaato. Intaas waa mid. Tan kale, waxaa inoo soo dhowaaday imtixaankii teeramka ahaa. Waan ognahay inaad dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aad ku bixinaysaan sidii aad imtixaanka waxa weye kaalin fiican iyo wax idiin qalma aad u keensan lahaydeen. Annaguna waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad dadaal fara badan samaysaan, ka faa'iidaysataan macallimiintiinna, waxbarashadii aad dib ugu noqotaan, muraajacooyin fara badan aad samaysaan si aan dhammaanteen u wada guulaysanno. Arday walba waxa weeye dadaalkiisa meesha uu geeyo ayuu waxa ka soo muuqan doonaa. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu ka muuqdo fasalka iyo ardayda waxa weeye isgalaaska yihiin oo imtixaankaas waxa weye buundo fiican ka keensado. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.